Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay Team Ruqiyo Official. Asxaabta hala share gareeyo. Maxay ahatay, isqurxin ayaa noo bilaabatay, maadaama haddii nii caateeyey maqaarkii, waxyaabihii, maxay ahatay, jajabkii ayaa laiska tirayaa insha Allah. Fadlan haddaa ka heshaan, share, like, comment, asxaabtiina igu share gareeya. YouTube leyda waaweynkana waxaan leeyahay, videogeyga hadduu idin soo gaaro, sida Xasan Toob, Asad Xaajiyow, arrimaheena, adna, maxay tahay, Nasra Abtidoon, waaweynkaa tihiina nagu garabsiiya dee, share ood noo sameeya, pinkiga noogu qabta dee, maxaad sugaysiin? Asxaabta naga soo biirta waxaan leeyahay kusoo dhawaada weji furan, iyo intii hore ila joogtay waa ku mahadsantihiin subscribe-kiina iyo like-giina. Maanta waxaa inoo wadaa cilaansaar bilow ilaa iyo dhammaad. Dhameyso videogan, isqurxintiyaa bilaabanayso, waa la isqurxinayaa, maasha Allah. La socod wanaagsan. Please, YouTube leyda waaweynta waxaan iga codsanaynaa sida CK oo kale inay share aad noo sameeyaan amba pinkiga noogu qabtaan. Maxay ahatay, Soomaali siday horumar ku gaarto insha Allah. YouTube-ka haddaan kasoo qayb galnay, waa ku cusubnahay. Maadaama ku cusubnahay oo gadaalka gaarnahay, waxaa loo baahan yahay marka inaa istaakuleeno oo qof walbaba YouTube-keeda yariis markii la arko ina kor loo qaado oo asxaabtiina kusoo casuuntaan. Lii Caato, CK, Xasan Toob, dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Soo dhadhawaada hee, soo dhadhawaada. Waa walaashiina Ruqiyo oo idiin leh maanta isqurxin ayaa noo bilaabatay. Isqurxin maxaa yeelay hablihii ay igu xirnaayeen haddaa caateeyey, haddana maxaa loo baahan yahay markay qofta buuran tahay, hadday iscaateyso, in maxay ahatay maqaarkii jilcay inuu haddana maxay ahatay maqaarkaasita in la masaajeeyo, masaajada wejiga korka dhan laysku dhoobayo, ma fahanteen? Insha Allah maanta cilaan saarna waan qabnaa insha Allah. La socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah oo walaashiina Ruqyo oo idin leh. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan sameysanaynaa caleenteen sida ugu jeedeen aa ugu jeedaan, caleen baa sameysanaynaa insha Allah biidni illahi kariim. Waa taqaaniina oo malaynaa, caleentan ayaa sameysanaynaa. Asxaabay, cilaankii aa qasanaynaa sida ugu jeedaan. Halkan maxay ahatay caleen ayaan kusoo karkariyey. Waa caleentii, maxay ahatay caleentii ay ahayd, waa idin tusayaa. Waa caleentan kaal maxaad ii fur. Waa tan caleen, waa sida ugu jeedaan, caleentan ayaa soo karkariyey. Marka insha Allah cilaankii qasid ku bilaabeynaa asxaabta. Asxaabta, kan waa cilaan sida ugu jeedaan, meesha anaa ku shubay insha Allah. Kanna waa daawadii sida ugu jeedaan. Cilaankii qasitaan ku bilaabeynaa sida ugu jeedaan. Cilaanka anaa meeshaas ku shubtay, waa cilaan asli ah. Bismillaah. Sidoo kusoo bixi doonana waa la arki doontiin. Kanna waa daawadii. Maanta waxay ka shidan tahay ku dhahay cilaan. Cilaanka madow inuu noqdo ma jecla ani, inuu oo casaan noqdona ma jecla. Waxaa jeclahay dhexdhexaad inuu noqdo, ma fahanteen? Cilaankiyaa qaseenaa, la socod wanaagsan asxaabta. Asxaabta, cilaanka waan qasay sidaa ugu jeedaan. Maanta haleesga gaduudiyo. Meeshan waxaa ku shuba markaa kareem, waa sida ugu jeedaan, iyo huruud ah hadaay ka marsaday. Haddana huruud markaa cilaanka marsana, waxaa jeclahay gacmaha iyo lugaha dhan inaa maxay tahay jaal wada noqdaan, ma fahanteen? Waa kasaa, waa huruud sida ugu jeedaan, gacmaha iyo lugaha la marinayaa. Asxaabey, kan aa ku darin waa kareem. Kareemkana solo fasting, kareemka aa ku darin, kareem alaal kareemka haysatid ayaa ku darsanaysaa. Kan aan ku daray fastic face aa la marsan karaa. Wejigiisa wasaq, laa ilaaha ila Allah.
Asxaabta, huruudkii qasaneynaa. Sidaa ugu jeedaan, cilaankii waa qasnay. Waxaan jeclahay markaa cilaan marsanayo lugaha iyo gacmaha dhan inay jaalo ahaadaan. Sidaa ugu jeedaan, kareemaan ku daray. Kareemkane kareem alaal kareemka haystaa marsan kartaa, midkaas korka dhanaa marsan kartaa. Face aa ku qor, sidaa ugu jeedaan. Marka waa kaasaa, kareemkaasaan ku darsanayaa. La socod wanaagsan. Huruudda markaa sidaas u qasno, cilaankiina cabaaraa sugaynaa. Salaada casiraa ii harsan. Salaada casir markaa iska bixiyo, may, istakfirla, casir waa tugtay iyo duhur, waxaa ii dhimna maqrib. Maqrib markaa tugtana, insha Allah, waxaa sameysaa cilaan markaa saaranaysid. Markaa salaada maqrib tukatid, weysada adoo qabtid ah, haddana maxay ahayd, cilaankaa marsanaysaa. Cishihii marka Ilaahna gaarsiiyana, cilaankii waa kusii leersanayaa, weyse ma u baahanaysid. Marka weysadaada waa inaad dhowr jataa. Maasha Allah, socod wanaagsan. Asxaabta, marka cilaanka qasitaankiisa meesha uga baxnay, kuwaana daawooyinkii lagu daraayo waayo, waa ku qas, waa arkayseen, waa huruud iyo cilaanay ka shidantaa maanta. Kanna waa quse, sida ogtihiin, qusahana wejigaa marsanaysaa. Axbaab filaah, marka huruud waxaa jira oo maxay tahay kii Soomaaliya oo kale, sida ugu jeedaan. Kan waa kii la cadeynaya, ma fahantay? Asiga dhan jaala waay. Dukaanka waxaa ka helaysaa, maxay tahay, keeyaha meel alla meeshii adig kuu dhow ayaa ka heli kartaa. Soomaalina waxaaba ka heli asigoo maasha Allah magacaas dukaan ku qornaa ka helaysaa. Waa huruud la cadeynayay. Asxaabey, marka waxaa idin sharxi lahaay alaabahana idin sharxi lahaay. Waxa maxay tahay, waa kan toon ayaa laga soo sameeyey. Waa after markii madax aa dhaqatid, shaambada aa ku dhaqatid, toonaa laga soo sameeyey, sida ujeedaan. Timaha hadday kaa jajabayso, markii oo maxay tahay after shampoo waay. Marka aa quweysanaysid, madax ku marsanaysa ilaa waxaa sugaysaa daqiiqadooyin adii muddo 30 daqiiqo camal, madaxa quruxi ku naqanay. Axbaab fillah, waxaan oo dhan idiima sharxi karo. Marka maanta cilaankaas la soo qeybsanayay. Saabuuntan sida ugu jeedaan dry waayo. Qofka wejiga oo maxay hatay oo subaga kale ayuu u fiican yahay, wejiga qaleel oo kaaga dhigayaa, ma fahanteen? Asxaabey, maanta wax kastaan ii hayaa. Tanna iyadan waa saabuun. Saabuunta sida ujeeda waxaa laga soo sameeyey black seed aa laga soo sameeyey. Saliidan maxay ahayd, waxaa laga soo sameeyey xabad sawdo. Axbaab filaah, maanta fara kama qadno, intaasoo dhan waa idin sharxa haddaa dhaho waqti ay uu dhamaanayo. Tanna waxaa laga soo sameeyey idana, sida ugu jeedaan, maxay ahatay, avocado laga soo sameeyey ayadan, sida ujeedaan. Waa saabuuno oo kala nooc nooc ah kulligood. Marka insha Allah wixii natiija kasoo baxda anaa idiin soo sheegi doono. Saabuuntaneti hadeerta way cusub tahay. Insha Allah ani waxaa ahay dadka wejiga oo maxay hatay faydka kale subaga badan, ma fahamteen? Marka maanta waxay ka shidan tahay gabdhaha amba wiilasha oo maxay channelkee ku xiran ayaan la hadlayaa oo iscaateynayeen. Haddaa idiin caateeyay, haddana waxaa idiin soo wadaa, idiin wadaa maanta inaa maqaarkii qofta markay cayilanta, maqaarka marka ku oo soo dhaco maqaarkii, marka inay masaajeyso oo maxay tahay jirka ku dhisan laheed oo sida maqaarka lagu celin lahaay. Ilaan miisaanka marka askarid maqaara kaa soo baxay maho. Marka inaa maxay ahatay kaale arag la iska dhigo mahohe. Insha Allah, insha Allah, hilibka badan ha layska tuuro. Hilibka badan waa ogtihiin da aan lahayn ay ku siinaysaa, ma fahantay? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay channelka Ruqiyo kusoo xirma, waxaan oo dhan anaa idin soo sharxi doono. Tanna waxay ahaatay farmashiyaha lagu gadaa, waa shaambo. Shaambadan kaniinkeedana wuu jiriyaa, ayad iyo kaniinigeeda waa capsule. Timaha macnaa ee dheerdheereynaysaa hadday timaha kaa daadanayso. Magacaasaa ku qoran, meesha rabtaa ka heli kartaa haddaa gabadh Sweden ila jooga aad tahay. Axbaab filah, tan ayadane waa kareem, sidaa ujeedaan, korkoo dhan aa marsan kartaa. Kareemkan waxaa laga soo sameeyey, sida ujeedaan, dacaartaas. Dacaarna sida ognahay wax walbay u fiican tahay, maqaarka dibca dhammaan ee maxay ahaatay kusoo yareynaysa, ma fahantay? Waa kaas ahay. Marka ila socda hee, yeah, halela socdo, halela socdo. Kanna waa asigane maxay ahaatay dacaara laga soo sameeyey, gacmaha marsanaysa asigana. Markasto gacmahaaga aa marsanaysaa, gacmahaaga waxay kuu noqonaya jileec nadiif. Axbaab filaah, marka sheekada fara kama qodnee, wax badan ayaa idin soo wadaya, idin wax badan. Kanna maxay ahaatay, sida ujeedaan, maska waay. Maskahanita marka wejigaaga haddii maxay ahaatay fiman madmadoow lahaan oo aad leedahay, qof fiman leh haddaa ahaa jirta oo nabrihii kaa baabi'een, fiman madoow kugu reebayaa. Markuu kugu reebo, kanaa marsanaysaa biidni illahi kariim. Markaa saabuuntaas kusoo dhaqda wejigaaga, kanaa marsanaysaa. Markaas adiga qadar oo waxaa sugaysaa några minuter sugaysaa. Markaas sugtid kabacdina waa iska soo fiiqaysaa, sidii bac camal bac camal iskaga soo fiiqaysaa, bac khafiif, ma fahanta? Nadiif oo kaaga dhigaa wejiga, Mayuug oona kaaga dhigaya jileec, ma fahanteen, axbaab filaah? Kana sidaa u jeedaan, asigane madoobeysa meeshaa ka marsan laheed ba halkaana marsanaysa, timaho madow kaaga dhigayaa. Afukaadha laga soo sameeyey, timahana fitamiinay u tahay. War waxaan sharxa haddaa iraaho waxaanoo dhan hal mar ma idin sharxi karo, balse cilaankii ayay maanta ku saabsan tahay, axbaab filaah. Bismillaah, caleenteedaa cababa, caleen baa cabaya sida u jeedaan. Jananka Ruqiyo intii hadda cuseeb kusoo noqotay, igu soo biirtay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidaa maxay ahatay videogeyga aleega igu saaraysaan, u share gareynaysaan, waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada walaashiin, wax walbaa ka faa'iidaysiin. Haddaa iscaateen ee tahay, hadday iscayiliinta ah hadday tahay, jirkiioo la safeynayo, kaale arag. Maanta dhan adi inaa isku mashquushid maahanete, waxaa loo baahan yahay inaa maxay tahay jirkaagan caafimaadkaaga ku mashquushid. Maasha Allah, kusoo dhawaada. Ha igu caajisina cilaankii marka saarashaalkii bilaabi doonaa. Kuwane waa kareem sida ugu jeedaan. Kareemkan marka midna waa habeenkii, kan sida ugu jeedaan habeen ayaa ku qoran. Kanne kan asigana waa kareem, asigana sida ugu jeedaan daay a ku qoran, maalintii aa marsanaysaa. Haddaa maxay hatee tahay qof da-da ka cararaay haddaa tahay, janankan asxaab igula soo noqo. Sida ugu jeedaan kareemkan da-doo la dagaalamayaa, ma fahanteen? Haddaa 60 sano jirtid xataa kareemkan wuxuu kaa dhigayaa 15 jir. Sanadkan lama ogolo dadka da-da inay maxay ahatay iska weynaysiiyaan da-diio intaasaa jira, da-diiaba xishood noqotay. Marka insha Allah haddaa da-daada maxay ahatay inay gabar 15 jir a ekaatid aa rabtid, janankayga asxaab igula noqo. Kareemkaana qaali ayaa la gadayaa, marka ina isyareysadaa rabtid kareemkaas farmashiyaha kuu dhow, meel alla meesha aad joogtid ka raadso. Axbaab filaah, saabuunadaanetine anaa war idinka keenaya. Hadda tana isku bilaabay, marka wax badanaan ka faaida maalinta kow isku bilaabay, kaale arag. Axbaab filaah, waxaa kaloo idin hayaa, war sheekada fara kama qodnaan ku dhah, fara kama qodno. Tanna waa shaambo oo wejiga lagu dhaqdo. Shaambadan farmashiyaha allaal farmashihii kuu dhow aa ka raadsanaysaa. Waxay u fiican tahay iyadana ansiktet fett ah ku qoran, sida ugu jeedaan waa luuqada Swedish. Waxay u fiican tahay dadka wejigooda subaga leh. Wejigaaga hadduu subag leeyahay, kareemkan farmashiyaha kasoo gado, amba nabro aa leedahay. Axbaab filaah, waxay wadataa marka kareem oo maxay ahatay lala marsanaayo, marka taas weji ku dhaqatid. Tanna sida ugu jeedaan ayadane waa sigane kareem, waa habeenkii mid aa marsanaysid, iyo tanna waa maalintii ayaa marsanaysaa. Ayadan wejigay waxaa kaaga dhigaysaa wejiga hadoo oo saliid badan oo leeyahay, isticmaal alaabahaneeti insha Allah biidni illahi kariim. Kanne waa biyo asigana oo maxay ahatay nabraha, haddaa nabra leedahay wejigaaga, biyahaaseeti farmashiyaha kasoo gadanaysaa. Farmashiyaha markaa kasoo gadatid iyo suufkaana soo gadanaysa. Suufka markaa soo gadatid kabacdina wejigaaga biyaha ku daaraysa, wejiga si tartiib si raaxa raaxa leh ugu rugaysaa, wasaqdana wuu kaasoo saarayaa, fimankan wuu u fiican yahay biyahaaseeti. Magacaasaa ku qoran insha Allah. Axbaab filaa, fara kama qadno, hoosha waa fara badan tahay. Sheekada maxay ahatay aada iyo aaday u fara badan tahay insha Allah. Kareemkan sidaa ogtihiin mini dareem allaha korkaaga haddoo oo maxay ahata oo yahay kor qaleel ka batay, kareemkan insha Allah farmashiyaha kasoo gadan kartaa, amba haddaa Sweden ay la joogtid markaa balan taktar ala leedahay ii qoraa leedahay. Kareemkan aada u fiican yahay, qaaliya la gadaa farmashiyaha, 350, 450 corona la gadaa, laakiin annaga free kusoo qaadana, because markaa taktar leenahay ayaa waxaa leenahay noo qor kareemka u baahannahay. Axbaabi filaah, kana sida ujeedaan waa kii suniyaha la marsanaayay. Suniyaha markii oo maxay hatay indhakuulna waa la marsan karaa, kanna waa marsan kartaa. Bahalkaneet baakeedkan ku jiraa, hadda ma furi kari, inaa la ii qabtee naqaheysaa, meeshaas ku jirtaa, qabagta ii qaba. Videogana inuu igu dheeraadna waan diidayaa, inaa igu caajistiin ma rabi. Saabuuntan afukaadha laga soo sameeyey. Fur. Axbaab filah, Ruqiyo wax walbaa ka faa'iideysaan. Waa kasaa sida ugu jeedaan indhakuushaan maxay hatay waa sunniyaha loogu talagalay. Sunniyahaaga adig guriga markaa joogtid, habeen haddaa tahay, inaa isqurxisid Ilaahay wuu kuu baneeyey. Inaa maxay tahay busta iska jaafjaafto waa Ilaahay wuu kuu baneeyey. Bas waxaa la diidaya inaa iscadaysid oo maqaarka diirka iska dhigtid. Hablihii asliga ahaa oo madowga ahaayey hadeertaa zamanadan looma jeedo. Marka maxay ahatay iscadeyska hala iska joojiyo insha Allah, waxyaabahan dabiiciga hala marsado. Huruudkaas cilaankaas maanta nila soo qeybsanaa biidni illahi kariim. Axbaab filaatanna waa saliid, sidaa ugu jeedaan. Saliidaas timaha aaday ugu fiican tahay. Toonoo dhan haddaa aragtid Way iska shiira mahane, timaha aaday ugu fiican tahay, timaha way bixisaa, ma fahanteen? Marka saliidaasna waan ila soo qaybsanayaa. Alaabahanay wadataa sida ugu jeedaan. Tan waa saliid, tanna after shampoo waaye. Tanna shaambadaneti farmashiyaa kasoo gadan kartaa timaha hadday kaa jajabeyso, axbaab filah. Tan ayadana waa saliid. Saliidan hadda dhawaa soo gaday, wax badan aa ka faa-iiday. 3 maalin camal aa marsanayaa. Timaha way kuu dejina, wayna kuu bixine, jajabkan way kaa ilaalinaysaa. Shiir yaray leedahay, shiirkeedana waxbaa u arkin, axbaab filaaha. Kana kii indhaha sidan lagu yeeshanaya waa indhaha kor, meesha tinta kor indhaha sis lagu yeeshanaya, waa taqaaniin insha Allah. Marka wax walba waan ila soo qaybsanayaa. Kana sida ugu jeedaan foundation waaye, sida ugu jeedaan asigana baruun haddaa tahay, haddaa adi midabkaaga wixii adig ku anfaca ayaa dalban kartaa, ayaa doonan kartaa meesha kuu dhow insha Allah. Guriga markaa joogtid, xalfada markaa aadaysa, waa isqurxi kartaa. Ilaaha kuu banay inaa isqurxisid. Kuwaana waa cataro, sida ugu jeedaan Nuuraa la dhahaa catarka, waa u bogay, maasha Allah. Haddaa wax yariis aamarsatid guriga dhan wuu iscaraf isla qaadanaya, ilaa iyo dhowr maalin wuu kaasoo carfaya. Kana sidoo kale, maasha Allah, asigana sidaas magacaasaa ku qoran, maasha Allah. Gabadhayda haddii uu keentay, maasha Allah, Stockholm iga imaatay gabadhayda marina haddii uu keentay, sidaa kale kheyr, axbaab filah. Kana waa caleentii ayaan caleen ku lahaa. Tanna waa cilaankii, sida ugu jeedaan. Cilaankan aad iyo aad u fiicanya, waa fashion. Marka adi meel aa u degdegaysid oo cilaan inaad sugtid aa u baahnayn ayaa marsanaysa, isla markii wuxuu ku noqonayaa gaduud. Warkii waa idinku badshay, axbaab filaah. Kana guryaha lagu carafsadaa, mar hore waa idin soo gelshay, gurigaaga dhan caraf uu ku noqonayaa, axbaab filaah. Kanna waa gel, sida ugu jeedaan. Gelka waxaa marsanaya caruurta oo qof walbaa marsan karto, qof weyn, qof yariisaa marsan karto, dhalinyarta, wiilasha way marsanayaan. Dumar haddaa tahay xataa, maxay ahaatay, markii aa xalfad aadaysid timaha iskaga hagaajinayso xoogaho, haddaa timahaaga nooca aragtid camalaa ka dhiga kartaa. Magacaasaa ku qoran. Marka warkii way ugu batay, asxaabe. Tanna waa shaambo. Shaambadan jirka dhanaa lagu qubaysanayaa, wejiga maaha, laakiinse waa Lux ayaa ku qoran. Shaambadan aaday u caraf badan tahay, axbaab filah. Maanta isku janankan waxay maanta ugu shidan tahay, asxaabi. Marka videogan hataa si qalad usoo duubay a aragtaan, ka raali naqda. Tanna shaambo waaye. Shaambadan waxay u roon tahay cagool haddaad leedahay, cagoolka maasha Allah ay ku tahay, way fiican tahay, timahaagana way ku jilcinaysaa. Aad iyo aad ugu boga shaambadan, way fiican tahay. Laakiinse ani markaa madax ku dhaqdo, madax cuncun ay ugu ridaysaa, maxaa yeelay barfuun waxyaabaha lee dhan way dhibaysaa. Haddaa cagool leedahay, shaambadan soo gado, axbaabi filah. Waxaa kaloo idin hayaa cilaankan, sida ugu jeedaan. Gacmahana waa marsan kartaa, madaxna waa marsan kartaa, gaar ahaan madaxa loogu talagalay, ma fahanteen? Madaxaaga haddaa marsatid, kaale aray kuu noqonaysaa, way kuu jilcinaysaa. Marka la socod wanaagsan. Kan waa cilaankii madaxa, gacmahana waa saaran kartaa, axbaab filah. Sheekada fara kama qodno. Kan waa barfuun gabadhayda Sacdiya haddii ugu keentay, maasha Allah. Laba xabee noo keentay, hal aabaheeda u keentay, halna aniga ii keentay. Thank you ayaa kuleeyahay Sacdiya Ismaan, waa mahadsan tahay. Waa barfuun gabadhayda ii keentay, qurux badan midintusaa, axbaab filah. Fan igama aha, wax kale igama aha, bes waxaan rabaa markaa inaa oo maxay tahay ila socotaan Ruqyo xaaladeeda iyo wax walba inaa ka faa-idaan. Waa kasta barfuunka halkaas oo ku jiryaa. Marka caraf carafka iyo wax walbaba inaa maxay tahay wixii ana sameynayo inaan ila soo qaybsado ayaa jeclahay. Waa barfuun oo Sacdiye Ismaan igu keentay hadiyo, maasha Allah. Thank you ayaa ku leeyahay hooyo. Asxaabey, marka waxaa iska xariisanaynaa barfuunkeena biidni Illahi kariim. Baakeedkaas oo ku jiryaa, sidaa ujeedaan. War badan hay ahaan ma buuxshee. Marka halees gaduudiyo, halees gaduudiyo. Kanna waa saliid, ayadana saliidan way cajabgelisay. Timahaaga waxay kaaga dhigaysaa, way ku bixinaysaa. Magacaasaa ku qoran. Haddaa Iswiin ila joogtid, saliidda aaday u fiican tahay, waa isticmaalaa. Marka insha Allah isku dadaalaan ku dhahay, isku dadaal, laftaada ka nax. Marna iscaatay, gym aad, marna maxay ahatay madaxa ku mashquul, mar wejigaaga ku mashquul. Maanta cilaankaasay ka shidan tahay, axbaab filah. Kan aan iga hilmaamay, kanna waxaa waay maxay ahatay bootar, asigana wejigaa marsanaysa. Haddaa maxay ahatay feed ma laha, dadka wejiga feedka kale bootarkanay marsan karaan. Waa maxay ahatay sidii kan foundationkan aa ujeediin, asigana subag qofta oo ku badan ayaa marsan karta, waa dalbanaysaa. Qaar subag lahaa jira iyo qaar subag aan lahayn, oo macnaha haddaa subag wejigaaga leeyahay oo fimankaa soo bixina, laakiin kuwaan anigaa dalbaday, dalabaad ayaa laygu keenay, maasha Allah. Marka insha Allah la socod wanaagsan, asxaabey. Halees qurxiyo dumar haddaana quruxda Ilaaha noo soo baneeyey. Waa kasaab mahaasay ku jirtaa, magacaasaa ku qoran, sidaa ugu jeedaan, sidaas soo yahay. Waa kasaa Colorkaagii, midabkaagaa dalbanaysaa, wixii adig ku baaseenaayo. Axbaab fillah, war badan haan ma buuxsheehe, yaa idinku dheereen sheekada. Marka insha Allah bahashan waa ka helay, horta aaday u fiican tahay. Cilaankiyaa gudagaleynaa, cilaan saarshaalkiyaa bilaabeynaa, nala socda axbaab filaah. Asxaab, sida ujeedaan cilaan saarkaa bilaabeynaa. Kowda intaa cilaanka u saaran, maxay ahatay, farihiya waxaa marinaynaa huruudda. Sida ugu jeedaan, huruudda markii oo marsatid jaalay kaaga dhigaysaa insha Allah. Cilaan buufis maahan maanta, yaa buufis ha umalaynina. Waa kasaa huruudiyaa marsan, sida ugu jeedaan. Marka saarashaalkiyaa bilaabanaa, la socod wanaagsan. Waxaa jeclaa ani haaf haaf inaan u saarto, inaan iska buubuuxiyo ma jecel, ma fahanteen? Marka sidoo kusoo baxo waa arkeenaa, hadduu guduud kusoo baxo iyo hadduu madow kusoo baxo waa arkeenaa insha Allah. Marka sidaasoo kusoo wadeynaa, laba fara idin tusaaya, la socod wanaagsan. Asxaabta, cilaanka sida ujeedaan hooshi waa dhammaynay, maasha Allah. Halkaasna waa saartay, maasha Allah. Faraha la iska gagaduudiyo, halaisku mashquulo insha Allah. Dejisaa bilaabeynaa insha Allah, la socod wanaagsan. Saasuu kusoo baxay. Qoftii madow ee rabtana way ku naqnaqsan kartaa, haddii madow ina ku noqota aa rabtid. Sidaasoo kusoo wadeynaa, sida ugu jeediin. Socod wanaagsan.
Üzgün. Ne yazık ki sol kulağın artık işitmeyecek. Artık şarkı türkü söylemek de yok. Ama hayattasın şimdi. Unutmamışım.
Sidaasoo noogu soo baxay cilaanka, sida ugu jeedaan. Haddaa ka heshaan, like, share, comment noo dhaha. Waa kasta.